Maanta waxaan baranaynaa qaybo ka mid a dhirteenna, dhirta geyigeenna ka baxda qaybo ka mid ayaan baranaynaa. Geedkan aad u jeeddaan magaciisa waxaa la yidhaha dhiti. Dhitigu waa caynkan aad aragto, habkan u yaallaa. Waxa uu leeyahay qodxo fiina oo haddii ay ku muddo aysan kaa soo laabanayn ayuu leeyahay. Markii la gubo oo la tumo, waxaa soo baxaya wax la yidhaha xaskul. Xaskushaasna waxaa laga sii sameeyaa gahnay wax la yidhaha. Gahnagu waa xarig lagu sameeyo dhambalaha. Dhambalihii hore aqal Soomaaliga la saari jiray, xarigga lagu tolo ee lagu sameeyo baa la yidhaahdaa gahnay. Kaas baa laga sameeyaa. Marka geedka manaafacaadkiisu xariggaasna waa laga sameeyaa, hub ahaanna waa loo adeegsadaa. Wax kaloo aanan garanayn loo adeegsadaana way dhici kartaa. Geedkan waxaa jira geed aad ugu eg oo la yidhaha dacar oo mudaawaad ah. Isagana meelahan waa ka arki waayey, waa raadinayaa, waana idinla wadaagayaa. Waa qallajiye, waxa uu eg yahay farmasiyaasha daawooyinka ay isticmaalaan ee dhaawaca u isticmaalaan ayay u egtaa. Iyadana waa idinla wadaagi doonaa oo waa idin tusi doonaa. Geedo badan ayaa jira, waa idinla wadaagayaa geedaha.
Geedkana waxaa lagu magacaabaa caduur. Waxa uu ka mid yahay geedaha munaafacaadka leh ee ka baxa geyga Soomaaliyeed. Marka la joogo magaalada ee la doonayo in qof la gubo, waxaa loo adeegsadaa biro, kuwaasoo laga yaabo inay qofka dhibaato u keenaan. Balse marka la joogo miyiga, caduurka waxa uu kow ka yahay geedaha loo adeegsado dabka, waxayna reer miyigu aaminsan yihiin in caafimaad badan geedkan qofka lagu gubo uu ugu jiro. Si la mid ah geedkan, waxyaabaha laga sameeyo ama lagu intifaacsado waxaa ka mid ah in laga qoro ama laga sameeyo kooraha geela. Geela si loo maqlo shanqartiisa marka uu baxsado, koor ayaa lagu xiraa. Geedkan wuxuu kow ka yahay kuwa kooraha laga sameeyo. Si la mid ah waxaa geedkan caduurka laga sameeyaa mooyaha wax lagu tumo. Waxaa intaasi dheer, marka roobku do'o, geedkan waxa uu leeyahay sifo gaara. Waxaad aragtaa marka reemiyigu roob uu ku do'o, inta badan reemiyigu dhuxul iyo gaas midna ma isticmaalaan sida magaaladoo kale. Waxay isticmaalaan wax lagu magacaabo xaabo ama geedaha markaasi qalalay. Geedkan waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale, inta badan ma uu qoyo, oo reemiyigu waxay kaga faa'iidaystaan inay dabka ku shitaan marka geedaha kale ay qoyan yihiin, oo xaloo kalea roob da'ay, saakoo kale waxaa la doonayaa in carruurta shaah loo kariyo. Kani wuxuu kow ka yahay ama ciddii deris la ah meel uu geedkani ka baxo waxay ka fursad badan tahay midda geedaha kale ee la shito ee markaasi agtooda uu ka baxo. Sidaa darteed waxa uu kow ka yahay ama aan maanta ku soo qaadannay baro geedaha munaafacaadka leh ee ka baxa geyga Soomaaliyeed.
Geedkanna magaciisa waxaa la yidhaah sarmaan. Sarmaan baa la yidhaahdaa. Waxa uu caan ku yahay qodaxda buuran ayuu caan ku yahay. Waxaa la yidhaahdaa dacool. Isaguna manaafacaad buu leeyahay. Manaafacaadkiisa waxaa ka mid a dadka reemiyiga ah in ay maaragtaa meelaha beeraha ay ku ootaan, in loo isticmaalo derbi ahaan, bood ahaan in loo isticmaalo, waa manaafacaad. Tan kale waxa uu leeyahay manaafacaad kale oo ah isaga waxaa laga fiiqaa mayrax. Mayraxdaasi dheecaan bay wadataa, dheecaankaasina waa uu guduudan yahay. Waxaa loo yaqaanaa carar ama asal ayaa loo yaqaanaa. Waa midabka guduudka oo ay reemiyigu isticmaalaan. Sidaa awadeed midabkaas guduudka waxaa la mariyaa dhiilaha iyo haamanka iyo weel kasta oo ama qaba laga sameeyo ama laga sameeyo geed kale, waa la mariyaa, waa lagu qurxiyaa, waa la guduudiyaa. Sidoo kale dhigaha aqal Soomaaliga, dhigaha saanta ku wareegsan iyadana waa la mariyaa. Geedkan marka kalarkaas ayuu leeyahay quruxda badan iyo xaarinkaba. Xaarinkana isagana waan kaa iloobay. Marka sidaa weeye, nala soco insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaha barnaamijkan Bara Dhirtaada.